Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu zakaa, baabu man talzamuhu zakaatu wamaa tajibu fiih. Shuruudda laga rabo qofka sakadu ay ku waajibayso iyo xoolaha ay sakadu ay ku waajibto. Wuxuu sheegay in loo shardiyo qofka sakada laga rabo ama la weydiinayo islaamnimo iyo xornimo. Waxaa kaloo uu sheegay in ilmaha yara le maal iyo xoolo saka goysa iyo qofka waalan in xoolahooda saka ay ku waajibayso. Wuxuu uhi: wafi lmaqsuubi wاldaali walmajxuudi fi ladhari walaa yajibu dafcuhaa xataa yacuuda. Watajibu way waajibaysaa sakadii fi lmaqsuubi, xoolihii qofka laga dhaca ee dhaca ku maqnaa, iyo wadaali xoolihii luma ee baadida ku maqnaa, iyo walmajxuudi xoolihii laga dafiray ee alcayni weeyaan macnuhu, ee aan dayn ahayn ee ahaa xoolo cayna. Fi ladhari qowlka Shaaficiye raajixa marka la eego, walaa yajibu waajibi maayo dafcuhaa sakada bixinteedu xataa yacuuda, ilaa maalkaasi uu soo noqonayo. Marka haddii qofka xoolihiiba laga dhacay, geelii tusaale ahaan ama loodii ama adhigii, xoolo saka goysana ay yihiin, sakaa ku waajibtay buu yihi. Sidaasoo kale hadday xoolihiisi lumeen baadi ay ku maqan yihiin, sakaa ku waajibtay. Waxaa la mida xoole cayntoodii iyo laftoodii laga dafiray. Qof buu tusaale ahaan amaan ahaan ugu dhiibtay, qofkiibaa dafiro, yihi waxay maad dhiiban. Wax caddaynana arrinta noocaasiya uma haysto. Saka xoolaha ku waajibaysa, waayo waa xoolo nisaab oo saka goysa, sanadna uu dhammaaday. Laakiin sakada iyagoo maqan in la bixiyaa waajib maaha. Xoolahaas marka ay soo noqdaan ee gacantiisa ay xaqiiqatan usoo galaan ama ay xukman usoo galaane uu awoodo xoolaha soo celintooda iyo gacanta inuu kusoo ceshado, markaas isaga ku waajibaysa. Walaa yajibu dafcuha xataa yacuuda waa kaa yidhi. Soo noqoshaduna xaqiiqatan bay noqotaa, waa hadday gacantiisa soo galaan, ama xukman bay noqotaa, waa idaa tamakana min almaal, waa xoolihii inuu soo celiya hadday u suurtowdo. Tusaale ahaan kuwii laga dafiray buu caddayn u haystaa, ama qofkii ka dhacay ayuu ka soo ceshan karaa, awood iyo xoog kaga soo ceshado ama xukum uga soo celinaya ayaa jira. Kuwii lumayna tusaale ahaan meel buu ku ogaaday, inuu doono ayuunbaa ka xigta, uu baadidoon tago. Maxay u waajibi weyday ilaa ay soo noqdaan? Wa licadami tamakuni qablahu, xooloon gacantaba ugu jirin, tasarufkooda aanu lahayn. Walmushtaraa buu yihi shaygii la kala iibsaday, watajibu way waajibaysaa azakaatu zakadii fi lmushtara, shaygii la kala iibsaday bay ku waajibaysaa qabla qabdihi, inta aan lala kala wareegin ee kii iibiye weli gacantiisa uu ku jiro. Oo shay baad iibsatay, xoolo sakagoysa baad iibsatay, xoolihii qofkii kaa iibiyey baa weli haya, iyagoo sidaa ku maqan ayuu sanad u dhammaaday, sakadooda inaad bixiso ayaa waajiba laga soo bilaabo markii ay milkigaaga iyo lahaanshahaaga ay soo galeen. Waayo xoolahaasi waa xoolo aada la soo wareegi karto oo la mid maaha xoolihii lagaa dhacay ama lumay amaba se lagaa dafiray. Haddaanad lacagtoodii bixin, waa inaad lacagtoodii bixiso. Haddaad lacagtoodii bixisayna, dee waxaa kaa xigta un inaad xoolahaagii doonato. Markaa sakadooda markuu sanadku dhammaadaba in la bixiyo ayaa waajiba, oo inta ay soo xero gelayaan iyaga la sugi maayo, liannahu laa maanica min alqabdi, qofkii inuu la wareego uu guddoonto wax ka hortaagan baan jirin. Wa qiila waxaa la yihi fiihi lqowlaan, labadii qowl baa ku jira ee ku jiray fi lmaqsuub, xoolaha laga dhacay Iyo kuwa lumay iyo kuwa laga dafiray. Oo qowl wuxuu leeyahay xoolahaasi markay gacantiisa soo galaan ayuunbay saka ku waajibaysa, haddii aanay markaa gacantiisa soo gelin saka ku waajibi mayso. Qowle wuxuu leeyahay asal ahaanba saka kuma waajibayso, waayo lianna tasarufa fiihi laa yasixu, waayo xoolo ku tasarufi kara ma aha, uma iibin karo shaygu iibsaday ilaa uu guddoomayo uu la wareegayo. Laakiin intaa waa laga jawaabo, waxaa la yidhi waajibnimada sakada shardi uma aha inuu xoolaha qofku ku tasarufi karaa, waxaa shardi u ah inuu xoolahaas uu leeyahay oo lahaanshihiisa ay ku jiraan. Mar hadduu iibsaday kuma tasarufi karo, laakiin isaga ayaa leh. Xoolaha sakada in laga bixiyaa inay waajibto waxaa shardi u ah alqudratu calayhi wahiya mawjuuda, inuu awoodo xoolaha gacantiisa inuu soo geliyo. Wa tajibu way waajibaysaa sakadii fi lxaali, isla waktiga sanadku dhammaaday bay ku waajibaysaa can ilghaa'ibi xoolihii maqnaa in laga bixiyo, waa in qadara calayhi, waa xoolaha maqan hadduu awoodo oo uu markaa gacantiisu ay gaari karto. Wa ilaa xoolihii hadday maqan yihiin inuu gacantiisa soo geliyana aanu awoodin, fakamaqsuubin, xoolihii dhaca ku maqnaa oo kale weeye. Markaa xoolahaagi way maqan yihiin, laakiin waxaad awoodaa inaad xoolahaagaa maqan aad safar bay ku maqan yihiin, way hayaameen tusaale ahaan, ama xeebahay u dhaadhaceen oo ay kaa fog yihiin oo meeshaad joogto ma joogaan, laakiin dee waad awooddaa xoolahaagii inaad soo kaxaysato iyo inaad u tagto, inta waad awooddaa. Xoolaha sanduuqaaga ku jira ayay la mid yihiin oo marka sanadkii sekadu u dhammaado inaad sekada ka bixiso. Way maqan yihiin, cudurdaar sekadii ay kaaga dhacdo ama aad ku dibdhigi karto ma noqonayso. Xoolihii way maqan yihiin, awoodna uma lihid inaad gaadho oo meesha ay joogaan safar kuma tegi kartid, oo tusaale ahaan baqaa jira iyo nabadgelyo daro, amaba se xoolihiiba warkoodiiba uu kaa go'ay, waxay ku eedan yihiinba war uma haysid, meel ay joogaanna garan maysid, ama waxaad ka shakisan tahay xoolaha badqabkoodaba. Marka waxay la mid noqonayaan xoolihii lagaa dhacay oo saka way ku waajibaysaa, laakiin sakadaa bixinteedu waxay waajibaysaa xoolahaasi marka ay gacantaada kusoo noqdaan. Wadaynu buu yihi, halkan wuxuu kaga hadlayaa deynta qofka ka maqan iyo ta isaga lagu leeyahay, labadaba axkaamta sekada ee la xidhiidha. Marka deynta qofka ka maqani waa noocyo. Mar waxay noqon kartaa maashiya, xoolo nool bay noqon kartaa deynta ka maqani. Oo xoolo nool see loo amaahan karaa? Maaha inta la kala iibsaday lacagtoodu inay amaah ku maqan tahay. Markaa xoolo amaah kuma maqnee, dee lacag baa amaah ku maqan qofka dumadiisa saaran. Xoolo nooli waxay deyn ku noqon karaan xoolaha nool laftooda cayntooda la kala amaahdo. Nin baa wuxuu ku uhi waxaad i amaahisaa 40 ari ah oo hadhow toole ari lamida aan kuu soo celiyo. Marka ari baa deyn kaaga maqane, lacagi deyn kaagama maqna. Waxaa la mida baycusalam baad ku iibsatay oo xoolo markaa aan joogin baad iibsato, sifaad baad ku iibsatay, lacagtiina qofkii waad u qadintay, ari baad ka sugaysaa. Marka deyntu markay tahay xoolo nool axkaam bay leedahay. Marka ay tahay deyntu alaab ganacsi ama naqdi, dahab iyo fida iyo lacag iyana axkaam bay leedahay. Deyntu markay tahay kaa maqani mid waktigeedii la gaadhay, waqtigii lagu ballamay la bixiyo, axkaam bay leedahay. Markay tahay mid waktigeedii aan la gaadhinna axkaam bay leedahay. Taasuu ka hadlo wuxu uhi wadaynu gashigii in kaana hadduu yahay maashiyatan, xoolo nool hadduu yahay, xoolo nool baa qofkan laga amaahday oo la yidhi nasiisii shan geela oo shan lamida hadhow aanu kuu soo celino, shanta waanu qalanaynaaba, shan lamida baanu kuu soo celinayna. Amaba se baycusalam buu ku iibsado, lacagtoodii buu qadimay oo geelii buu sugaya waktigii lagu ballamay. Aw gayra laazimin, ama deyntu waa deyn aan laazim ahayn, waa deyn markaa mucarada lisuquud, Inay dhacdo meesha ay ka baxdaaba ay suurtowdo. Kamaali kitaabatin, waa sida xoolihii lagula heshiiyey addoonkii isxoreynta qofkii lahaa uu kula heshiiyey. Waa deyntaas addoonkii iyo sayidkiisii baa heshiiyey, waxay ku heshiiyeen iska bixi $10,000, maalintaad dhamayso xor baa tahay. $10,000 deyn bay ku yihiin qofka addoonka ah, laakiin deynta noocaasi deyn laazima maaha, waayo addoonka waxaa u bannaan heshiiskaa inuu ka baxo, udhahdo waan iska daayay isxoreyntii oo addoon baan iska ahaanaya. Hadduu sidaa yidhaahdo oo heshiiskii kitaabada uu fasakho, dee deyntaasi mid meesha ka baxday bay noqonaysaa, waxba laguma laha. Marka falaa zakaata, wax zakaa laguma laha. Ta hore maxaan sake loogu lahayn hadday deyntu maashiye tahay? Waxaan sake loogu lahayn leanna marka horeba waxay sakadu ugu waajibtay xoolaha nooli inay yihiin maalun oo qaabilun linnama, xoolo ziyaadi iyo kororh aqbali kara oo dadkii kale baahna ay wax uga go'i karaan. Dee haddii xoolo noole ay deyn kaaga maqan yihiin, tiradii kaa maqnayd unbaad leedahay, waxba kuma soo kordhayaan. Haddii shan geela laga amaahday oo lagu yihi shan lamidaan kuu soo celina, shantii unbaad leedahay, wax ziyaadihii markaa kusoo kordhi mayso. Arrinka labaadna wuxuu yahay xoolaha nool sekadooda waxaa shardi u ah asawm, inay foofaan. Xoolo markaa deyn ku maqan oo qof dumadiisa aada ku leedahayna dee wax foofi kara maaha, xoolo daaqa maaha. Dee labadaas sababood baanay saka ugu waajibin haddii xoolo nool nool laga amaahdo. Haddii deyntu ay tahay deyn khayru laazima oo meesha ka bixi karta sida deynulkitaaba oo kale, waxaanay saka ugu waajibin lianna tamaamulmulki baa shardi u ah sekada, qofkani si dhammaystiran xoolaha inuu u leeyahay. Deynta khayru laasimkaana qofka ay ka maqan tahay si dhammaystiran uma leh, oo dee sayidku xoolaha uu addoonka kula heshiiyey si dhammaystiran uma leh, heshiiskaasi inuu fulo oo xoolahaasi uu yeesho oo yeelashadiisu ay dhammaystiranto, iyo heshiiskaasi inuu fasakhmo waxba aanu yeelan bay udhexeeyaan. Marka shardigii ahaa almilku tam, lahaansho dhamaystiran ayaa meesha ka maqan. Taasi waa taa xoolihii noolaa ee deynta ku maqnaa xukunkoodu waa ka. Culimada qaarkoodna xukunka ijmaac bay kusoo rareen. Abu Cubayd fi kitaabi alamwaal wuxuu ku yihi asadaqatu lam takun tuukhadu min duyuuni lmaashiya walaa tanaazaca almuslimuuna fi dalika qatu. Xoolaha nool ee la kala amaaday cayntooda iyo laftooda sake lagama qaadi jirin, muslimiintuna mas'alada noocaasa kumay muransanayn buuri. Aw cardan, wadaynu in kaana hadduu yahay cardan, alaab hadduu yahay, aw naqdan, cardan oo litijaarati baa loo jeedaa oo alaab ganacsi hadduu yahay, aw naqdan ama uu yahay lacag iyo dahab iyo wixii la halmaala. Fakada xukunku waa sidaasi fi lqadiimi, qowlka Shaaficiye qadiimka marka la eego laa zakaata fiih, wax sakaa laguma laha qowlka qadiimka marka la eego. Oo maxaan sake loogu lahayn? Liannahu isagu ma laha, laa milka fiihi xaqiiqatan, faashbaha dayn alkitaaba. Waa xoolo qof dumadii saaran weeye, ee xoolo jooga oo qofka lale waa kuwan xoolahaagii sake ka bixi, $100,000 baa kaa maqan, $100,000 xoolo dee meel ku yaallo cayntoodu meel ay ku taallo maaha, qof bay dumadooda kuu saaran yihiin oo aada ku leedahay. Marka waxay la mid yihiinuun xoolihii noolaa iyo deyntii aan laasimka ahayn. Saas ayaa qowlka qadiimka uu yidhi. Wa fi ljadiidi, qowlka Shaaficiye jadiidkana waxaa ku sugan in xoolaha ganacsiga iyo lacagta deynta ku maqan uu tafsiil ku jiro. In kaana hadduu yahay deynkaas cardiga ama naqdiga xaalan, mid waktigiisii la gaadhay, waktigii lagu heshiiyey, wa tacadara ay suurtoobi weyday akhduhu, in ciddii lagu lahaa laga qaato, liicsaarin, caydhnimo awgeed iyo inuu faramarayo kii deynta lagu lahaa iyo wakayri, waxaan caydhnimo ahayn oo tusaalahaan dee wuu maqan yahayba lama gaari karo, ama waa maatil oo waa meermeerinaya, deyntii waa laga soo saari laay, ama waabuu dafirsan yahay, qofkii deynta ku lahaana caddayn ma haysto, faka maqsuubin weeye markaa.
Lacagtii ama alaabtii ganacsiga ee qof aad ku lahayd haddii waktigeedii la gaadhay lagu ballamay, qofkiina aanad ka helahayn sababaha la sheegay awgeed, xoolo dhac kaaga maqan bay la mid yihiin. Xoolaha dhaca kaaga maqanna xukunkoodu muxuu ahaa? Dee khilaaf baa ku jiray, laakiin qowlka adharkii wuxuu ahaa, al asaxu wuxuu ahaa saka way ku waajibtay, laakiin sakadaa bixinteedu waxay waajibaysaa un markay soo noqdaan. Marka deyntaasi haddii ay soo noqoto ayuunbaad sake ka bixin, haddii kale waxba laguguma laha oo la xukun maaha xoolii marka aad haysatay, mar haddii qofkii aanad ka helahayn oo aanad ka qaadan karin. Arrintaas saxaabo badan bay ka ansaxday, sida Cali bin Abi Taalib iyo Cabdillahi bin Cabaas, anahu yuzakiihi idaa qabadahu lima mada. Wain tayasara, oo xaaladda labaad ee deynta ay yeelanayso haddii qaadashadeedu ay fududdahay. Oo siday ku fududdahay? Waxay ku fududdahay qof xoola qof kuu qirsan baad horta ku leedahay, wuxuu ku dayn baxana haysta, bixinayo aan ku warwareejinahayn, ama qof dafirsan baad ku leedahay, caddaynna waad u haysataa. Markaa dee xoolahaas inaad doonato ayaa kaa xigta. Wajabat sakadii, wajabat waxaa waajibtay taskiyatuhu, sakayntiisaa waajibtay fi lxaali, marka waktigii sakada la gaadhaba, waayo waa maqduurun calaa qabdii fahuwa kalmuudaci. Xoolihii aad cid ammaano ugu dhiibatay marka doonta aad ka soo qaadanaysay ayay xoolahaasi la mid yihin. Marka waxaad la sakaynaysaa xoolahaaga kale aad haysato, deyntii aad ku lahayd qof inaad ka qaadata ay kuu fududayd marka la eego inuu qirsan yahay, wuxuu ku dayn baxo u haysto, inuu dayn baxo diyaar u yahay, ama uu dafirsan yahay, caddayn aad u haysato. Aw muajalan, xaaladda labaad ee deyntii xoolo tijaaro ama lacag ahayd ay leedahay waxa weeye aw muajalan, aw in kaana hadduu yahay muajalan, waa deyn muddaysan, muddadeediina weli lama gaadhin. Falmadhabu, khilaaf baa ku jira madhabiye, madhabku waxa weeye anahu ka maqsuubin, mar haddii waktigeedii aan la gaadhin dee ma soo qaadan karti oo gacantaada ma soo gelin kartid, oo qofku wuxuu ku odhanaya wakti baynu ku heshiinay, waktigiina lama gaadhin. Marka waxay la mid yihiin xoolihii maqsuubkaabay la mid yihiin ee lagaa dhacay ee cid kale gacantooda ku jiray. Haddii deyntaasi markaa waktigeedii la gaadho ay soo noqotona waad sakayn, oo sanadadii dhaafay sakadeedii baad ka bixin. Haddaanay soo noqonna waxba laguguma laha. Wa qiila waxa yihi yajibu waxaa waajibaya dafcuhaa, sakadii in la bixiyo qabla qabdi. Qabla qabdi waxaa looga jeedaa qabla xuluulihi, oo deynta muajalkaa ee muddaysan waxa waajiba ayuu leeyahay qiilkani, iyadoo mar haddii iyadoon la gaadhin waktigii lagu ballamay in sakadii laga bixiyaa waajiba. Wuxuu kala mid dhigayaa markaa deyntii xaalka ahayd ee lagu lahaa cid laga heli karo, taasuu kala mid dhigaya qiilkaas. Ereygaa qabla qabdihina culimadu way ka hadleen, sida Subki oo kale wuxu uhi yanbaqi an yakuuna almuraadu biqowlihim qabla qabdi ay qabla xuluulih, intaan waktigii la gaadhin saasaa loo jeedaa. Waayo maxalu khilaaf waa ida kana daynu calaa mali'in muqirin walaa maanica siwa lajal. Deyntan muajalka waxaad ku leedahay qof aad ka heli karto, kuu qirsan, wuxuu ku deyn baxa haysta, inaad xoolahaaga ka qaadato waxa quree kaa xigaa waa maxay? Waa muddada. Marka muddadii ay dhammaato dee waxay la mid noqonaysaa deyntii xaalka ahayd ayaabay dee noqonaysaaba, qaadashadeeduna ay suurtoobaysa ayay noqonaysaa. Wakadalika Alasnawiy wuxuu yihi fi tuxfa, wuxuu ku yihi Ibnu Xajar Haytam: wazacama alisnawiyu ana sawaaba qabla xuluulihi, qabla qabdihi ma wa qabla xuluulihi, walaa yamnacu daynu. Halkaa khulaasadu maxay noqotay? Deynta kaa maqan hadday tahay xoolo nool ama deyn inay meesha ka baxdaba ay suurtoodo, heshiiskii lagu galayba laga noqdo, wax sakaa lagaagama laha. Deynta kaa maqan hadday tahay lacag, dahab, fido, xoolo ganacsi hadday tahay, qowlka jadiidka oo dee ka raajixa ah ee lagu camal falayo wuxuu u kala qaadayaa deyn waktigeedii la gaadhay iyo deyn waktigeedii aan la gaadhin. Haddii deyntu ay tahay deyn waktigeedii la gaadhay oo qofkii aad ka qaadan karto oo inaad adigu doontaa un ay kaa xigto, Xoolaha khasnada kugu jiray deyntaasi la mid tahayoo inaad sake xoolahaaga la sakaysa ayaa waajiba. Haddii deyntaa waktigeeda la gaadhay ay tahay deyn qofkii aanad ka heli karin, qofku waa mucsir, wuxuu ku deyn baxaba ma hayo, ama waa maqan yahay, ama waa mumaatil, qof deyn inuu bixiyo diyaaru ah maaha, ama waa dafirsan yahay, caddaynna uma haysatid, xoolo lagaa dhacay bay deyntaasi ka dhigan tahay, saka waa ku waajibaysaa. Laakiin marka ay soo noqoto deyntaas unbay saka waajibaysaa, haddaanay soo noqonna waxba laguguma leh. Waaya, hadday deyntu tahay deyn muddaysan, waktigeedii aan la gaadhin, qofka aad ku leedahay uu yahay qof kuu qirsan, deyn bixi kara, inuu deyn baxo diyaar u ah, waxa kaa hortaagan inaad deyntii ka qaadataa waa muddadii oon la gaadhin. Maadaama aanad markaa xoolaha soo qaadan karin ood ku tasarufi karin, xoolihii lagaa dhacay ee kaa maqnaabay deyntaasi la mid noqonaysa. Saka waa ku waajibaysaa, laakiin marka ay gacantaada kusoo noqdaan, maalkaasu kusoo noqdo, ayuunbaa sekada bixinteedii iyo ikhraajkeedii kugu waajibaya. Marka maxaynu fahanay? Deyntu hadday tahay lacag ama dahab ama fido ama alaab ganacsi, horta saka waa kaaga waajibaysaa, laakiin sakadaas ayuunbaa laba midkood noqonaysa, ama waxaabay noqonaysaa, labay noqonaysaa: mid kugu waajibtay laakiin saaristeedu iyo bixinteedu iyo gudisteedu ay waajibaysa markuu maalkaasi soo noqdo, iyo mid kugu waajibtay oo markaaba inaad bixiso markuu xawlkii sanadku dhammaado ay bixinteedu waajib noqonayso. U kaalay qofkii xoolo sakagoysa haystay laakiin deynta lagu lahaa. Bakhaar buu haystaa, xoolaha bakhaarka u yaalla isagu uu leeyahay waa sakagoys, laakiin deyn baa lagu leeyahay. Deyntaa lagu leeyahay waa deyn haddii la bixin lahaa xoolaha nisaabnimada ka bedeli lahayd oo xoolo sakagoysa aanay noqdeen. Xoolo kalena qofkani ma laha oo deyntan uu ku bixiyo si xoolihiisa nisaabka uu sake uga bixiyo. Laakiin qofka haddii xooluhu ay deyntiina bixin karaan, sakana ay ka go'i karto, taas iyadu ishkaal ma leh, sekadana iska bixi, deyntana iska bixi weeye. Hadduu xoolo kale leeyaho sekada uu ku bixiyo, xoolihiisana ay nisaab yihiin, sakagoys ay yihiin, markaana sekadii waa laga rabaa. Lakiin waxaa laga hadlayaa qof haysta xoolo nisaaba oo sakagoysa, deynna lagu leeyahay, deyntuna xoolaha aanay dheeraad ka ahayn, xoolo kaloo deynta ku gudan aan lahayn, deyntaasi xoolihiisa in seke laga weydiiyo ma diideysa ma ka hor istaagaysa? Wuxu uhi: walaa yamnacu daynu, deynkii mancin maayo, diidi maayo, wujuubahaa, sekada waajibitaankeeda, biadhari alaqwaali. Aqwaal buu Shaafici ku leeyahay, aqwaashaa kawa adharsano qowlka jadiidkaa ah. Waayo waa isweydiina xoolahan yaala horta, xoolahan bakhaarka yaalla yaale. Waxaad soo iibsatay tusaale ahaan 25 geela, lacagtaad kusoo iibsatayna waa lagugu leeyahy, geelan meesha ku xaraysan yaale, adaa la dee, lacagtiina dumadaaday saarantay, geelana adaa leh. Raashinkan iyo alaabtan kale ee alaab ganacsiga ee bakhaarkaaga ka buuxda ee aada deynta kusoo iibsatay ee lacagtaad kusoo iibsatay lagugu leeyay, de adaa leh, xoola adigu aada leeda wey, fii milkik, waana nisaab, waa sakagoys, sanadna waa u dhammaaday, fawajabat fiihi zaka, markaa zakadii waa ku waajibtay. Oo nusuusta iyo adilada xoolaha nisaabkee sanad u dhammaaday in sake laga bixiyo waajibinaysa meelay xoolahagaasi uga baxaan oo lagaga saaraa ma jirto. Muqaabil adharku wuxuu leeyahay maa deyntu way mancinaysaa sekada. Qofka hadduu xoolo sakagoysa haysto, deynna lagu leeyahay, oo deynta hadduu bixiyo xoolihii sakagoys aanay noqonayn, isaga kuma waajibayso. Waayo zakadu waa xaqun yajibu fi dimati biwujuudi maalin, zakadu waa xaq qofka dumadiisa ku waajibaya marka maal la helo. Famanaca dayn wujuubaha, marka deyntii waajibnimadeeda waa mancinaya, sida xajka oo kale. Xajku waa cibaado qofka dumadiisa saaran.
Laakiin marka uu maal iyo wuxuu ku xajiyo uu helo ayay ku waajibaysa, haddaan maal la helina ku waajibi mayso. Qofkanna xoolahan uu hayo dad baa iska leh, inay dad leeyihiinna waxaa u daliila qofkii deynta ay ka maqnayd ee qofkan ku lahaa deynta, soo isna saka bixi maynan odhan, oo deynta Jaamac kaaga maqan saka ka bixi mayno, jaamicii baan imi kala taagani. Marka deyntiima laba jeer baa sake laga bixinaya, oo marna kii ay ka maqnayd baa sake ka bixinaya, marna kii lagu lahaa baa sake ka bixinaya miya? Adharku wuxuu leeyahay maya, mid waliba xoolihiisuu sakeynaya, oo xoolahan deyn baa lagu lahaaday qofkan isaga ayaa leh, deyntuna dumadiisay saarantay, kaasina xoolihiisii ka maqnaaye cid kale uu ku lahaa buu sakeynaya, mid waliba maalkiisuu sakeynaya. Waxaa kaley daliishadeen atharka Cumar Cuthmaan ibni Cafaan, wuxuu odhan jiray marka bisha sekada la gaadho: hada shahru zakaatikum, man kaana caleyhi daynu falyaqdihi wazakuu baqiyata amwaalikum. Ibn Abi Shayba wariyey, huwa saxiix. Bishii sekadaa la gaadhay kii dayn lagu leeyahay iska bixiyo, xoolihiina inta soo hadhay markaa sakeeya. Labada qolaba, labada qowlba way daliishadeen atharkan. Qole waxay leeyihin waa kan le deynta iska bixiya, oo macnaheedu waxa weeyaan inta soo hadhay sakeeya, deynta iska bixiya, inta soo hadhay sakeeya, macnaheedu waa qofkii deyn lagu leeyahay seke laguma laha. Qowle wuxuu leeyahay maya, hadday sekadu idinku soo gaadho iyadoo deyn laydinku leeyahay, sekadii waa laydinka rabaa, oo deynta laydinku leeyahay sekadii mancin mayso. Labada qowlba waa daliishadeen atharka Cuthmaan radi allahu canhu, wuxuuse u dhow yahay in aanay deyntu sekada mancinayn, aanay diideyn. Marka intaanu xawlku dhammaan oonay saka idinku waajibin, iska bixiya deynta si waxa soo hadhay sanadku u dhammaado oo aada u sakaysaan. Wathaalithu buu yidhi, qowlka saddexaad wuxuu leeyahy yamnacu, deynku wuu diidayaa sekadii, wujuuba zakaa fi lmaali lbaatini, hadduu maalku yahay maal qarsoon. Waa maalka qarsoone annaqdu weeye walcardu, waa lacagtii alaabta ganacsiga. Ay walaa yamnacu fi lmaali daahiri, maalka daahirkee muuqdana deyntu sekadiisii diidi mayso. Oo maalka markaa daahirkii waa kee? Almaalu daahiru waa mawaashidii iyo zuruucdii iyo himaartii iyo macaadintii, waa kuwaas xoolihii noolaa, zaracii, midhihii iyo almacaadin, dahabkiiyo fidadii dhulka laga qodanayay. Labadaas ayuu kala qaaday qowlkani. Wuxu uhi maalku hadduu yahay maal daahira baatina, deynku wuu diidayaa saka inay ku waajibto, hadduu yahay maal daahirana ma diidayo. Farqigu waa maxay? Farqigu waxa weeye maalka daahirka yanmuu binafsi, iskiibuu u kobcaa maalka daahirka, waa namaaun fii nafsi, waalbaatinu laysa kadalik. Xoolaha baatinka oo lacagta iyo dahabka iyo kuwaas ma iska kordhayaan haddaad meel dhigto? Ma kordhayaan. Xoolaha nooli way tarmayaan, isdhalayaan, zaraci saas oo kale. Laakiin lacag iyo dahab iyo fida iyo kuwaasi iskoodu ma kordhayaan. Maxay ku kordhaan? In lagu shaqeeyo oo la rogrogo, soo maha? Lacagta tusaalahaan ribx iyo macaash lagaba saaro. Dee haddii deyn ay meesha taallo, dee deyntu rogrogii wax lagaga soo saari lahaayee maal naami oo ziyaado ay ku noqon lahayd bay hor istaagaysa. Facala lawali buu ihi, qowlka hore marka wax lagu dhiso ana deyna laa yamnacu lwujuub, deynta qofka lagu leeyay inaanay hor istaagayn maalkii isaga ku waajibto. Low xujira calayhi, haddii qofkii maalkiisii laga xayiro, tasarufkii laga joojiyo, lideynin deyn lagu leeyahy awgeed, faxaala alxawlu, sanadkii uu soo wareego uu dhammaado, fi lxajri isagoo xayiraaddii ku jira, faka maqsuubin weeyaan maalkaas. Oo qofkii deyntii lagu lahaa iyo maalkiisii baa kala batay, dadkii deynta ku lahaa baa yidhi intaa uu haya noo xayirayuu naga isticmaalinay, ama isagaaba yidhi warbal dadkii deynta igu lahaa wuxuun haw hadhaane, qaadiyow iga Xayir maalkayga, xayiraad iga saar, tasarufkiisa iga xidh. Xayiraaddaasoo saaran ayuu sanad u dhammaaday, maalkiina waa nisaab. Waxa maalkiisaasi ula mid noqonaya xoolo laga dhacay. Xoolaha laga dhacay iyo xoolaha laga xayiray xaggee iska shabahaan? De waxay iska shabahaan xoolaha laga dhacay Qofkii dhacay baa haysto oo ka hortaagan oo kuma tasarufi karo. Kuwana xayiraaddii laga saaray baa ka hortaagan oo kuma tasarufi karo. Markaa saka waa ku waajibaysaa, lakiin sakada bixinteedu waxay waajibaysaa marka xayiraaddaa laga qaado. Haddii iyadoo xayiraaddii ay sidii u saaran tahay garsoorihii xoolihii uu u qaybiyo dadkii deynta ku lahaa, waxba laguma laha, laannu laa maala lahu, wax xoolo uu leeyahay ma jirto, oo mulkigiisu waa ka suulay, walaa zakaata caleyhi qatcan. Iyadoo xawlkii sanadka aanu dhammaan ayaa mulkigiisi uu ka suulay, waxba laguma leh. Walow ijtamaca haddii ay kulmaan zakaatu zaka iyo wadaynu aadamiyin, deyn bani aadamu ku leeyahy, fii tarikatin ay ku kulmaan, xoolo qof uu ka dhintay, qudimat ay azakaatu limaalin aw fitrin, sakadaa la horbixinaya, zakaatulmaal ha noqoto ama zakaat lfitri ha noqoto. Masaladuna waxay ku saabsan tahay idaa daaqat itarikatu canhuma, qofkaa sake lagu lahaa deynna lagu lahaa xooluhu ka tegay haddaanay labada wada gudi karin. Haddii xooluhu labada ay wada gudi karaan dee mushkiladyo ma taal, labada deymoodba waa la bixin, sekadana waa la bixin, deyn dad ku lahaayna waa la bixin, wixii soo hadha hadday soo hadhaan la dhaxli. Laakiin deyn bani aadam baa lagu leeyahy, sekana waa lagu leeyahy, qofka wuu dhintay, xooluhu ka tegay, labadii ma wada bixin karaan, keebaa la horbixinayaa? Wuxuu le waxaa la horbixinayaa zakada, waayo litacaluqiha bilcayn, sakadu xoolaha laftooday ku tacalluqdaa, waana xaq ilaahay. Rasuulku alayh salatu salaam wuxuu yihi fadaynu laa yaxaqu bilqada, ilaahay deyntiisa u mudan in la gudo. Ta kale xaq ilaahay ha noqoto sekadu, dhinac kale xaq bani aadam bay ka tahay, oo ilaahay subxana watacaala dee ku intifaaci maayo, isticmaali maaye, bani aadam baa la siinayaa. Marka xaqii ilahay iyo xaqii bani aadamka labadu way ku kulmeen, halka deyntu ay ka tahay xaq bani aadam oo qura. Fii qowlin qowl waxaa ku sugan addeynu baa la horbixinaya, waayo waa xaq bani aadam barax tiran. Xuquuqda bani aadamkuna waxay ku dhisan tahay oofsasho iyo qofku inuu cad goosto ayay ku dhisan tahay. Qofkii lahaana waa u baahan yahi, uu dalbaya. Waxay la mid tahay waa sida qisaasta oo kale, kamaa yuqadamu alqisaasu cala alqatci fi sariqati. Qof baa waxaday, qofna gacan buu ka jaray, marka waa in gacan laga gooyo. Ma qisaastaa loo goyn mise tuugadaa loo goyn? Qisaastaa loo goynaya, waayo waa xaq bani aadam, bani aadamna xaqiisa inuu oofsado ayuu ku dadaalaa. Wa fii qowlin qowl kale waxaa ku sugan yastawiyaani way siman yihin sekada iyo deyntu, wax lagu kala hormariyaa ma jirto. Marka maxaa la yeeli? Yuwazacu lmaalu calayhima, waa loo qaybin oo midba in baa laga bixin, sekadiina in baa laga bixin, deyntiina in baa laga bixin doonaa. Waayo labadaba xaq bani aadam waa ku jiraa. Qowl afraad baa wuxuu leeyahay yuqadamu lasbaqu minhuma wujuuban, labada tii horeysay baa la eegaya, ninka ma sekadaa ku hor waajibtay mise deyntaa ku hor waajibtay. Waalghaniimatu buu uhi haniimadii qabla alqismati intaan la qaybin, markay gacanta soo gashay weli aan la qaybsan, in ikhtaara hadday doortaan alghaanimuuna kuwii haniimadaa helay haniimaystay tamallukaa yeelashadeeday doorteen, oo waxay yidhaahdeen, afkay ka yidhaahdeen, tamalluk waa in afka laga hadlo, tamallaknaaha waanu mulkino waanu yeelanay, oo madaa oo uu dhammaado bacdahu yeelashadaa dabeed xawlun sanad, waxaal aljamiicu xoolaha oo dhami sinfu nooca yihiin zakawiyun zaka ay ku waajibto, wa balaga uu gaadhay nasiibu kulli shaksin, kii la arkaba inta kusoo hagaagaysaana nisaaban sakagoys uu gaadhay, aw balagahu ama nisaabka uu gaadhay almajmuucu isugeynta khaniimadaasi fii mowdici hubuuti lkhulطati meeshii ay khulda sugmaysay, shuruuddii khulada la helay, isku jirkii sakada waajibinaysay meeshii ay sugmaysay ayaa xoolihi isku jira ay sakagoys gaadheen, wajabat zakaatuha haniimada in saka laga bixiya waajibtay markuu sanad dhammaado. Wa ilaa haddaan shuruuddaa la helin, ee in takhallafa shartu min hadihi shuruud, hal shardi oo shuruuddaa ka mida haddii la waayo, falaa tajibu zakaatu. Rag baa jihaad tegey, Haniimay heleen, gacantooday soo gashay. Haniimadii seka ma ku waajibaysaa? Maya, kala qaadis baa ku jirta. Waa ku waajibaysa la odhan maya, ku waajibaysa la odhan maayo, xaalado yeelanaysa. Haddii ay haniimadii qaybsadaan oo qaybsigaa dabadii ay sanad u dhammaado, haddii shuruuddii kale sekadu ay maalka ugu waajibaysa la helada, seka waa ku waajibaysa. Laakiin weli may qaybsan. Iyagoon qaybsan haddii ay doortaan inay tamallukaan oo afkooda ay ka idhaahdaan qaniimada waanu yeelanay, tamallugaa dabadiina sanad u dhammaado, haniimaduna ay tahay xoolihii sekadu ay ku waajibi jirtay, haddii mid walba inta ku hagaagaysa la eegana ay nisaab tahay ama isku darkaa nisaaba, shuruuddii markaa khultada zakada waajibisa xoolaha isku jirana waa la helay, isagaa ku waajibaysa. Haddii shuruuddaa mid kamida la waayo, isaga kuma waajibayso. Walam yakhtaaru tamalluk, manay qaybsan, waanu mulkinina may odhan, wax saka laguma laha, waayo maba yeelan de xoolaan maba yeelanba. Oo haniimada maxaa lagu mulkiyaa? Laba midkood, ima bitamaluki aw bilqismati. Nidhaha waanu mulkinay, yaanay qaybsanbe, macnaa waanu wada leenay, shuraakay ku yihin, ama ay qaybsadaan, labadaasaa lagu mulkiyaa. Marka haddaanay qaybsan, waanu yeelanana aanay odhan, mabay mulkinba. Ama mulkigii waa daciif. Haddii la idhaahdo alghaniimatu tumlaku bilxiyaazati, haniimo waxaa lagu mulkiyaa in gacanta lagu dhigo, haddii la yidhaahna milkigooda iyo lahaanshahooda waa daciif, shardigii ahaa tamaamu lmilki milki ayaa maqan. Waayo, haddii aanu xawl dhammaan, haddii aanay xooluhu sakawiba ahayn, wax isaga ka baxda baan ahayna, sake laguma le, waa iska waadix. Haddaanay xooluhu nisaab gaadhahayn marka mid mid loo eego ama isku jirkooda la eegana waa waadix. Haddii marka mid mid loo eego xooluhu aanay nisaab noqonayn, laakiin isku jirkooda uu nasiib iyo shuruuddii khulada aan la helin, iyadana isaga kuma waajibayso. Marka shuruuddaa marka la helay isaka waajibaysa, haddii kale isaka ma waajibayso. Oo markan ay gacanta ku dhigeene weli aanay odhan waanu yeelanno, waanu mulkinay, maxay saka ugu waajibi weyday? Dee waana yeelan. Haddii la dhaa way yeesheenna, milkigoodii yeelashadooda daciifa, waa mucarad lisuquud, yeelashadoodu inay dhacday u bandhiganta, yasqutu milkuhum bimujarad alciraad. Mar hadday ka jeestaan, hadday dhahaan iskaba daynayba oo masaalixda muslimiinta hala geliyo, dee yeelasha ma jirto. Wakadalika la garan maayo mid waliba wuxuu ka heli doono. Walow asdaqahaa, hadduu gabadhii meher u siiyo nisaaba saa'imatin, xoolo foofo oo nisaaba mucayanan ah, nisaabkaasoo mid la cayimay ah, oo shantaa halaad ee foofo ayaan meher kuu siiyey buuhi, lazimahaa waxaa gabadhaa ku waajibaya zakaatu maalkaa sakadiisa, nisaabkaa sakadiisa, idaa tama xawlu, markuu sanad dhamaystirmo, min alistaaqi, sanadkaasoo kasoo bilaabmay markuu meher u siiyey, sawaء istaqara almahru bاdukhuuli walqabdi am la, liannaha malakatu bilcaqdi, waxay ku mulkiday maalkaa meherkii ku dhacay, lannu laysa muqaabila ciwadin, wax markaa wax lagaga bedeshay muqaabilo ana maaha. Halkaa uu yihi mucayanan, taasi waa qeydo, waa shardi. Hadduu meher u siiyo xoolo aan cayinayn ee dumadiisa saaran, wuxu uhi meherkaagu waa shan halaad, shan u cayimi uhi waa shantaa ma jirto, waa shan dumadiisa saaran soo maaha. Wax sakaa gabadhaa ma lagaga leeyahay? Dib ugu noqdo dee zakaat lmaashiya, marka maashiyadu deyn ku maqanta ya waxba laguma leh zakadu. Haddii maashiyada iyo xoolaha nooli Ay deyn ku maqan yihin laguma laha maxay? Wax zaka laguma leh. Maxaan sake loogu lahayn? Laa namaa laha. Oo shan hadduu cayimo dee shantii way kordhayaanoo way dhalayaan, soo ma? Lakiin haddaanu cayimin shan go-aan un bay ku leedahay oon kordhahayn oon ziyaadeyn. Waa ta kale waa wax qofkan dumadiisa saaranoo waa xoolo foofo lama odhan karo, shardu sawmna waa ka maqan yihi. Kolley waxaad isweydiineysaan haddii daraahim iyo danaaniir meher loogu magacaabo gabadha ka warrama, lacag ama dahab ama fido ayaa seke gabadhii loogu magacaabay, seke ma ku waajibaysaa? Masaladun dib ugu noqo. Marka naqdi uu ku maqan yahay deyn, seke ma ku waajibtaa? Seke waa ku waajibtaa qowlka jadiidka marka la eego, laakiin sekada ayaa goorta la bixinayo unbaa kala duwanaanaysa. In waktigii uu kula heshiiyey inuu bixinayo la gaadhay, inaan la gaadhin, inay gabadhaasi ka qaadan karto oo nin qirsan oo inuu bixiyo diyaaru ah, xoolo ku bixiyo haye uu yahay, inaanay ka qaadan karin. Tafsiilkii ku jiray in kaana daynu cardan aw naqdan ayuunbaa halkana imanaya. Walow akra hadduu kireeyo buu ihi, waaye ma noqon karaa meherkii gabadha aad ku meherisay maqsuub? Ma noqon karaa xoola aad dhacday? Wuu noqon karaa. Wuxuu ku noqon karaa isii bay ku tidhi meherkaygii, waanaad bixin kartaa, awood baad u leeday, waad bixin weyday. Markaa laga bilaabo xoolaha meherka ay kugu lahayd waa xoolahaad dhac ku haysato, dembi baa kaaga socda. Ko laba, waxay yeelanayaan xukmu lmaali lmaqsuub, xoolihii la dhacay xukumkooda ayay yeelanayaan. Xoolaha la dhacayna xukumkooda waxa weeye waa in la celiyo. Maxaa lagu qiimeynaya haddii tusaale ahaan alaab au meherku ahaa ama xoolo nool u ahaa? Maxaa loogu qiimeynaya gabadhi hadday qiimo noqoto? Maalintaa meherku uu dhac noqday laga bilaabo qiimihii u sarreeyey ee xoolahaasi ay gaadheen ayaa lagaa rabaa. Marka ninka xaaskiisu ay ku tidhaahdo war meherkaygiisi ee bixin kale siin waaya, xooluu dhac ku haystaa, dembi baa ku socda. La soco, xoolahaasina waxay yeelanayaan axkaamu lmaali lmaqsuub, xoolihii la dhacay axkaamtii ay lahaayeen bay yeelanayaan. Wuxu uhi walow akra hadduu kireeyo daaran buu kireeyey 4 siniina, 4 sanadood, bihamaaniina buu ku kireeyey 80 diinaaran aw qabadahaa, 80kii diinaarna wuu guddoomo, uu la wareegay. Faladharu buu yihi qowlka Shaafici ee raajixi waxa wey annahu laa yalzamu inaanay ku waajibahayn an yukhrija inuu bixiyo ilaa zakaata ma qadarkii sakadiisa mooyaane istaqara sugmay fii milkii lahaanshihiisa ku sugmay. Fayukhriju wuxuu bixinayaa cinda tamaami sanati luulaa, sanadka hore markuu dhammaado, zakaata 20, 20 diinaar sakadood oo lisanatin, oo sanad markaa uu ka sakeynayo. Walitamaami thaaniyat, sanadka labaad markuu dhammaadana zakaata 20 buu bixinayaa, 20 diinaar sakadood lisanatin, sanad uu ka sakeynayo, iyo wa 20 20 lisanatayni, 2 sanadood uu ka sakeynayo. Walitamaami thaalida, sanadka saddexaad markuu dhamaadana zakaata 40 buu bixinayaa oo lisanatin uu ka sakeynayo, iyo wa 20 20 lihalaati siniina uu ka sakeynayo. Walitamaami raabicati, sanadka afraad markuu dhamaadana zakaata 60 buu bixinaya, 60 sakadood oo lisanatin, 60-kaa sanad sakadood buu ka bixinaya, iyo wa 20 iyo 20 sakadood oo liarbacin, 4 sanadood 20 uu ka sakeynayo. Masaladani waxa ay la xidhiidhaa markaa masaa-ishaa hore, waxay farac ka tahay in sekada loo shardiyo tamaamulmilki, qofku xoolaa inuu si dhamaystiran uu u leeyahay, oo haddaanu haba lahaadee si dhamaystir aan u lahayn oo milkigiisu inuu suulo ay suurtowdo, seke lagagama laha.
Markaa qofkani guri buu kireeyey, guri markuu kireeyey kiradii buu qadintay. Gurigu waa tusaale una gaadhaa meesha soo geli kara, wax kalaa soo geli kara. Gurigii wuxuu kireeyey muddo 4 sanadooda, 10 sannadood deh, intaad doonaysa ka dhig, waa tusaale un. Lacagtii muddadaa sanadadee guriga uu kireeyey uu qadintay, wuu haystaa. Lacagta ayaa leh, isaga ayaa leh, laakiin milkigiisu milki mustaqir ah oo sugnaado waxba aanay ka daba imanahayn ma aha. Oo lacagtu dee waa lacag kiro. Gurigii hadduu dumo lacagtii nasiibaa la leeyahay, hadduu gubto meesha uu ka baxo, milkigiisa uu ka baxo, lacagtii baa lagu yeelanaya. Marka waa mucaradu lisuquut, waa milki inuu dhaco meesha uu ka baxo ay suurtowdo. Walihaada la odhan maayo 80-kan diinaar ee 4 sannadood sekadooda sanad koowaad markuu dhammaadaba seke ka wada bixi la odhan maayo. Sanad koowaad markuu dhammaado 20 ayuu si dhammaystiran u yeeshay, si sugan u yeeshay. 20-kaas sanadka ay muqaabilka u ahayn waa kaa dhammaaday. Walihaada 20-kaas ayuu sekada ka bixinayaa buuri. 60-kii kale wax sakaa lagagama laha, liannaha lam tastaqira fii milki, si dhammaystiranoo waxba aanay ka daba iman ahayn umuu yeelan. Sanadkii labaad baa dhammaaday, 20-kii hore seke wuu ka bixin, watimaami thaniya zakata 20 lisanati. 20-kii hore sanadkii hore soo kama bixin, sanadkan labaadna sekadooduu ka bixinaya. Waa haddii dee 20-kii weli ay sii jiraan, hadday meesha ka baxeen dee seke lagagama laha. Waaye 20 labaad baa sanadkii labaad markuu dhammaaday si dhammaystiran uu yeeshay, soo ma? 20-kaa labaad 2 sano sekadood buu ka bixinaya. Sanadkan ay milkigiisa sida dhammaystiran ay ugu jireen iyo sanadkii hore ay milkigiisa ku jireen laakiin aanay si dhammaystiran ugu jirin. Waayo hadda waxaa caddaatay labadaas sanaba inuu si dhammaystiran isagu u lahaa ayaa hadda caddaatay. Marka hore inoma caddayn, lakin hadda waa caddaatay. Marka 20-ka labaad 2 sanadood sekadood buu sanadka labaad ka bixinaya, sanadkii koowaad iyo sanadkii labaad. Sanadkii saddexaad baa dhammaystirmay, wuxuu bixinayaa zakaata 40 lisanatin. Labadii 20aad ee uu 2 sanadoodoo hore seke ka bixiyey, dee sanadkan saddexaad sekadeedii ayuunbaa lagu leeyahy, soo maha? Sanadkan saddexaad sekadiisunbuu ka bixinaya 20-kii koowaad iyo 20-kii labaad. Waayo sanadkii koowaad iyo sanadkii labaad ba iyaga sekadoodii uu bixiyey. Wa 20 lihalaati siniin, 20-ka saddexaadna 3 sanadood sekadood buu ka bixinaya. Sanadkan u dhammaaday iyo labadii sanadoode hore ee aanu seke ka bixin ee imika ay noo caddaatay inuu si dhamaystiran u lahaa mar haddaan lagaga daba iman. 20-kii afraad baa la soo gaadhay, wuxuu bixinayaa zakaata 60 lisanatin. Saddexdii 20aad, kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad, ila sanadadii hore sekadooda u bixiyee, sanadka afraada dhammaaday sekadiisii unbuu ka bixinaya. Maxaa hadhay? 20-kii afraad baa hadhay, soo maaha? Afartii sanadood kan dhammaaday iyo saddexdii horeba sekadoodu ka bixinaya. Kani waabuu u dhammaadee, saddexda horena sekadoodu ka bixinaya. Waayo iyadoon lagaga daba iman markii 4 sanadood ay u dhammaadeen, afartaas sanadood ba inuu isagu si dhamaystiran u lahaabaa xagga dambe ka caddaatay. Walihada baa sekadoodii laga rabaa. Wathani, qowlka labaad wuxuu leeyahay adhar ka soo horjeeda, yukhriju wuxuu bixinaya litamaami lula, sanadka hore markuu dhamaystirmo zakaata 80, 80-ka buu sakeynaya. Saasuu leeyahay qowlka labaad, liannahu malakaha milkan taaman. Maxaa u daliila inuu si dhamaystiran u mulkiyey? Waxay leeyihin ka soo qaad waxaa kirada loo siiyey inay addoon ahaan lahayd. Waxaa guriga 4 sanadood aan ku jiro, kiradiina waa addoontaydaasi qaado. Addoontaa inuu isticmaalaa oo u galmoodo ama u banaanaan lahayd. Ha markaa kiradaa inuu si dhamaystiran u leeyahay ayay taasi daliil u tahay. Arrintan aad tidhaahdeen may waxaa dhici karta in maalkan milkigiisa iyo lahaanshihiisa uu ka suulo, dee guriguu dumi karaa, uu guban karaa.
Waxay leeyihiin taasi waxba yeeli mayso, kama fi sadaaqi qabla dukhuuli, waa sida meherkii gabadha intaan lala guri gelin si dhamaystiran bay u leedahay, oo iyadoo lalama guri gelin xataa haddii ay gabadhii ay dhimato ama ninka uu dhinto meherkii bay leedahay. Wathani buu yihi yukhruj litimaami lula zakata hamaaniina. Faslun, halkan wuxuu kaga hadlaya fi adaai zakaati ilmaal, sekada bixinteedii iyo goorta ay bixinteedu waajibaysa iyo sida loo bixinayo baa lan kaga hadlaya. Tajibu waa waajibaysaa buu uhi azakaatu zakadii, ay adaau zakaa, sakada bixinteedii cala alfawri si dhaqsaa bay u waajibaysaa, idaa tamakana marka sanadku uu dhammaaday ay u suurtowdo bixinteedu. Wadalika tamakunkaas wuxuu ku xaasilayaa bixuduuri lmaali, maalkii inuu xaadir yahay, haaib mid maqan maaha, mid dhac ku maqan maaha, mid baadi ku maqan maaha, mid laga dafiray maaha, mid maqan oo meesha uu joogo ka maqan maaha, waa xaadir. Iyo walasnaafi bixuduuri lasnaafi, dadkii sekada ilaahay u yihi siiyana inay xaadir yihiin. Mar haddii labadaa la helo tamakana min adaai zakaa, waa mid ay u suurtowday sekadii inuu bixiyo. Marka waa inuu cala alfawr u bixiyo. Xooli waa nisaab, sanadkii sekadu waa u dhammaaday, maalkii waa xaadiroo sekadii waa ka soo qaban karaa, dadkii sekada siiya la yidhina waa joogaan. Waxa u daliila qowluhu tacaala wa aatu zakaa, waa amar soo maaha, alamru lmutlaqna yaqtadii alfawr, alfawr ma alfawriya. Waa ta labaadee sekada maxaa loo waajibiyey? Si baahida fuqarada loogu daboolo. Baahida fuqaradu ma mid markaaba taagan ba mise waa mid xagga dambe ka iman doonta? Dee markaaba way taagantah, marka markiiba waa in la bixiyo. Ta kale sekadu waa cibaado soo noqnoqonaysa inta maalka uu joogo. Mar hadday cibaadadu soo noqnoqonaysana in ma banaano in dib loo dhigo ilaa mid la mid yahay haddana ay ka waajibayso, sida salaaddii iyo soomkii. Oo salaaddii inaad dib dhigto ilaa ta ku xigta waktigeedu ka soo gelaya kuma banaana. Soomkii inaad dib dhigto ilaa ramadaanta kale ay ka soo gelaysa min gayri cudrin ma banaana. Sekadiina waa sidaasoo kale weeye. Waayo haddii markaa iyadoo shuruudaha leelay sekadii uu bixin waayo, athima, qof dembaabay buu noqonayaa, towbad baa ku waajibaysa. Xoolii xataa hadday baaba-aan waa inuu bixiyo sekadii, waa lagu yeelanaya. Waxa dhan wuxuu dib ugu yaro dhigi karaa hadduu sugayo qof ay qaraabo yihiin ama ay jaar yihiin ama qof baahidiisu ay badantay ama qof ku habboon, waa sugi karaa. Laakiin waa inaan kuwan la joogaa, kaasi waa maqan yahaybe, waa inaanay dhibaato darani ka soo gaadhahayn sugista kuwa kale. Sababtu doonayaba ha u dib dhigo, ha u banaanaato dibdhigistu hadday doonayso. Hadday xoolii baaba-aan intay sekado bixinteedu waajibtay kadib, waa laga rabaa xoolaha sekadoodii inuu bixiyo. Walow waxa u banaan an yu-addiya inuu bixiyo. Marka halka uu leeyahay oo bixuduuri lasnaafi waxaa lamida naaibun, cidda ka naaiba, oo sida saacigii kii ay dowladdu sekada u dirtay, hadday barhkood joogaanna barhkaa inuu sekada siiyaa waajib ku ah. Walow waxa u banaan qofkii maalka lahaa an yu-addiya inuu sekadii bixiyo binafsihi, lafahantiisa inuu bixiyo. Zakaatalmaali inuu bixiyo maalkii albaatini ee ah xoolo qarsoonoo ishu aanay qabanayn, oo naqdigii iyo cardigii iyo rikaaskii iyo zakaatulfitriya kuwaasoo dhan maal baatina wey. Isagaa sekada maalka baatinkaa bixin kara, oo dadku qarad iyo muraad bay ka leeyihiin xoolahoodaa qarsoon in la ogaado, inay u qarsoonaadaan oon la ogaan, muraad bay ka leeyihiin ninku intuu lacag haysto. Marka si ay ugu qarsoonaadaan xoolihiisa isagaa sekada ka bixin kara. Wakada daahiru, xoolihii muuqdayna waa sidaasoo kale o isagaa sekayn kara cala aljadiid. Daahirkuna waa almawaashi wazuruuc wathimaar walmacaadin, oo wuxuu jadiidku uga qiyaas qaadanaya maalka baatinkaa. Qadiim wuxuu leeyahay maya, xooluhu hadday daahir yihiin waxa waajiba in sekadooda loo dhiibo xaakimka, dowladda in loo dhiibo iyo cidda u dirsatay. Waa Ilahay baa yihi khud min amwaalihim sadaqa. Xaakimkii baa lagu waajibay dadka inuu sekada ka qaado. Dee waajibkaana ma gudan karo in loo dhiibo mooyaane. Marka in loo dhiiba maxay noqonaysaa? Waajib bay noqonaysaa. Xoolaha muuqdiya kuwa qarsoonna waa kala duwan yihiin, kala duwanaanshahuuna waa wejiga aynu sheegnay. Walinnaasi garadan liana linnaasi garadan fi ikhfaai amwaalihim.
Marka qaradkaas si aan loo seejin baa baatinkiiyo daahirkii la kala qaado. Maxalulkhilaafku waa goorma? Waa idaa lam yatlub ilimaamu. Maalka daahirka ah qofku ma sakayn karaa? Sakadii isagu ma bixin karaa? Mise inuu dowladda u dhiibaa waajiba? Goormaa la isku khilaafay? Waa idaa lam yatlub ilimaamu, waa haddaanay dowladdu odhan sekadii keen. Hadday dowladdu maalkaa daahirkee muuqda sekadiisii tidhaa keen, waxa waajib ku ah oo bilaa khilaaf ah inuu sekadii u dhiibo. Walow waxa u bannaan qofkii sekada bixinaya atawkiilu ay fii tawsiici zaka, sekada bixinteeda inuu cid wakiisho. Goormay u bannaan tahay inuu cid wakiishaa? Waa markay u bannaan tahay inuu isagu bixiyo, laakiin iyadoo ay ku waajibtay inuu dowladda u dhiibo cid ma wakiilan karo. Waayo wakaaladdu way gashaa zakada qaybinteeda, waa xaq maaliya weeye, xuquuqul aadamiyiinta kaluu la mida waa laysu wakiilan karaa. Wasarfu walahu waxaa u bannaan asarfu ila alimaami, inuu xaakimka u dhiibo. Xaakimku wuxuu naaibkayo meeshoodii ku jira dadkii sekada xaqa u lahaa, marka in loo dhiibaa waa jaa-is, xataa maalkii baatinka ahaa sekadiisa. Waladharu buuhi qowlka adharkii ana sarfa dhiibista ila imaami loo dhiiba afdalu. Maalka daahirkaa haddii aanay dowladdii ka dalbin ama xoolaha o dhan ba haddaanay dowladdu ka dalbin, inuu u dhiibo iyo inuu isagu sekadii qaybiyo teeba afdala? Waxaa afdala buui inuu dowladda u dhiibo. Waxaa u daliila aathaar ka soo aroortay saxaabada. Cabdillahi bni Cumar wuxu odhan jiray: idfacuu zakaata amwaalikum liman wallaahu allahu amrakum. War sekada xoolihiina u dhiiba cidda Ilaahay taladiina u dhiibay. Faman bara falinafsi waman ahima facaleyh. Hadduu sekadii si saxa u bixiyo u guto, dee naftiisa ale arrintaa. Haddii uu dembaabo oo uu isticmaalo si khaldan u bixiyana, isaga dul saaranta, idinka waxba kama soo gaadhaya. Ibn Abi Shayba wariye, Bayhaqi iyo Abu Cubayd fi lamwaal. Salaadu bay la mid tahay, soo salaadaba kuma daba tukatid. Wain asaabuu falakum walahum wain akhtauu falakum calayhim. Marka xaakimku xataa hadduu jaa'ir dhaalima yahay, aduu sekadaadii aada u dhiibto, saasay dimadaadu beri ku noqonaysa. Wuxuu khaldaana wax isaga u yaallo weeye. Waay ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane jaa'iran, xaakim daalima. Marka kaa waxa afdala inaad sekadii u dhiibin adigu aada qaybiso, waayo ciddii xaqa u lahayd inaanu gaadhsiin baa laga yaabaa. Haanigu wuxuu leeyahay adhara ka soo horjeedaa, alafdalu asarfu ileyh mutlaqan, mar walba in loo dhiibaa waa fiican, jaa'iran kaana aw caadilan. Haalidkuna wuxuu leeyahay maya, qofku inuu isagu qaybiyaa waa u fiican, si qaraabadiisa iyo dadka baahida gaarka uu ku ogyahay iyo jaarkiisa iyo uu si gaara uu ogaado. Maxalu khilaafna waa fi lamwaali albaatina, xoolaha qarsoon, lacagtii iyo dahabkii iyo fidadii iyo xoolihii ganacsiga. Ama alamwaal aahira fadafcuha ila alimaami ida kana caadilan afdalu qatcan. Xoolaha daahirkee muuqda sida mawaashidii, hadduu imaamku caadil yahay in loo dhiibaaba afdala lilkhuruuji min alkhilaaf. Waxay qowl baa jira le waa waajib in loo dhiibaba mar hadduu maalku maal daahira si khilaafkaa looga baxo. Wa tajibu waa waajibaysaa buu uhi anniyatu, niyeysigii baa waajibaya. Sekada markuu bixinaya niya waajibaysa, ile waa cibaado. Rasulka wuxu uhi inama alacmaalu biniyat wa inama likuli imriin maa nawa. Maalka la bixinayaana waa noociyo, mar bixintiisu waa mubaax, mar bixintiisu waa cibaado. Maxaa kala saaraya labada? Niyada. Maalka la bixinayo mar bixintiisu cibaadada, mar bixintiisu waa sunne, mar bixintiisu waa waajib. Maxaa kala saaraya? Niyada kala saaraysa. Waxa maalka laga bixiyaa ee waajibkaa laftiisu waa noocyo, mar waa sako, mar waa wax lagu nadaray, mar waa kafaaro. Kuwaa laftooda niyadaa kala saaraysa. Siduu haddaba niyadu ula imanaya? Kayfiyatu anniya fi zaka. Fayani wuxuu niyoonayaa hada fardu zakaati maali, maalkayga zakadii ku waajibtay weeyaan kani, saasuu niyoonaya. Marka hadda u fiirso inay sako tahay buu sheegay, inay zakaatu maal tahay, inay sako farala tahay. Aw fardu sadaqati maali, maalkayga sadaqadii ku waajibtay weeyaan.
Iyo wa naxwahumaa, iyo wixii shabaha, sida waa zakaatu maali almafruuda, ama waa asadaqatu almafruuda, ama waa azakaatu almafruuda. Marka in sakanimo la niyeystaa, in faralnimo sakanimo in la niyeystaa waa shardi, waayo dee xoolaha la bixiyaa waa noocyo. Inay sake tahay maxaa soocaya? Dee niyada inay sake tahay waa in la niyeysto. Sakaatulmaal maali. Ayib, laakiin hadalkiisa waxaa laga fahmayaa inay faral tahay in la niyeystaana inay shardi tahay. Walaysa kadalik, sidaa maaha, shardi maaha. Waayo azakaatu laa takunu ilaa fardan, saka waxaan faral aani may noqota. Salaada iyada in faral inay faral tahay in la niyeystaa waxay shardi u noqotay fi niya, liannahu salaadu faral iyo sunna wel, duhur sunaa iyo duhur farala baa jira, sooma? Faralkiibuu tukaday, mar labaad buu tukanaya, kan labaad waa sunna. Marka labadaasa niyada fardiya, niyatulfardiya lagu kala saarayay, laakiin saka faralun bay noqota, taasay salaaddii kaga duwantay. Walaa yakfi, kuma fila inu hada fardu maali, kana wixii maalkayga ku waajibay, waayo waxa maalkiisa ku waajibay sekana uu noqon kara, wax kale uu noqon karaa. Wakada saas oo kale waxaa asadaqatu fi lasaxi, dura hada sadaqatu maali, waayo sadaqadu faralna way noqotaa, sunnana way noqotaa, bal waxaan maal ahayn bay noqotaa. Aanigu wuxuu leeyahy maya, hadduu ha sadaqatu maali ku filan, sadaqatu maali waxay noqon kartaa sekadii faralka ahayd, sadaqa sunna way noqon kartaa. Lakiin marka la eego isticmaalka qur'aanka iyo nusuusta sida lagu yaqaan, sadaqada waxay u isticmaalaan zakada faralkaa, khud min amwaalihim sadaqatan. Walaa yajibu waajib maayo tacyiinulmaali, maalkii sekada laga bixinay in la cayima waajib maaha, oo inuu idhaahdo neefkaa adhigaay waa sekada shantaydaa halaad, shantii halaad u cayimo, ama waa afartankaygaa adhigaa sekadoodii, ma dibigaa yare sanad jirkaay soddonkaygaa lo'daa ee halkaa maraya ama xeradaa ku jira sekadoodii weeyaan. Lianna algarada laa yakhtalifu bitacyiini wa cadamihi. Cayimista maalka sekada uu ka bixinayo uu cayimo, uhaa waa maalkaa, wax allaale waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Waxaa lamid a kafaaradii, inu dha waa kafaaratu waxa xoolahani waa kafaaradii aan waxaa kaga kafaaro gudanayay, inuu cayimaa shardi maaha. Waayo shan geela buu leeyahay tusaale ahaan iyo 40 adhiya, mid walba maxaa ka baxa? Neef adhiya soo maaha. Wuxuu bixin karaa neef adhiya uu seke u niyooday, shardi maaha inuu dha waa sekadii geela ama waa sekadii adhiga. Labada midun bay neefka adhigii seke u noqon karaaye, kuu doonaabuu ka dhiganaya, oo ka kalena dee neef kaleu ka bixin doonaa. Walow cayana, hadduu cayimo maalkii uu sekada ka bixinayey, lam yaqac, maalkaa uu bixiyey ka dhici maayo oo seke ka noqon maayo can gayrihi, kaa uu cayimay midaan ahayn. Tusaale ahaan shan halaad baa meel u jooga, neef adhi u bixiyo, wuxu uhi shantayda halaad ee halkaa jooga sekadoodii weeye, shantiiba shan way dhinteen, shan kalea meel kale u joogay, marka war shantaasi way dhinteenbo sekaba laygagama lahayn, qabla alxawl bay dhinteen, sekaba lagama lahayne, neefkii shantan kale sekadoodii baan ka dhigay, lagaa yeeli ma baa laleeyahy. Shantaana seke u noqon maayo, sekaba kumay waajibin, shantan kalena kuwaad cayintay maaha, adigaa faduul galay, faduul yaa ku yihi cayin, waxaan cayimistiisu aanay waajibba kugu ahayn. Waynagii daabidka hore usoo maray, idaa cayana maa laa yajibu tacyiinuhu faakطأ, dee baطl camalu, camalkiisu u buraya. Waxaa la mid a geeliisii oo ayuu xero ku xaraysnaa buu ogaa, shaw xerada geeliisii intuu ka dareero geel kale lagu xareeyey, miyaa lagu dhibeynaya, miyaa lagu tirinaya mooyi, isagoo isla geelaaga weli xerada ku jira Ayuu qaalin soo qabtay. Markaasu wuxuu yihi qaalintani geelaygaa xeradaa ku xaraysan sekadiisii wey. Qaalintiina tagtay, sekadii geeliisana noqon mayso, waayo dee geel wuu cayimay, tacyiinkiina wuu ku khaldamayoo geelii sekada uu ka bixiyana waa ka dareere kaymaha daaqaya. Kan kii uu geelii uu cayimay waa kan xaraysan, kii uu doonayo seke ka bixiyana waa ka dareere kaymaha daaqaya. Waaya, wayalzam waxaa ku waajibaya alwaliya, qofka waalan ama qofka yarka mas-uulka ka ah, anniyatu baa ku waajibaysa idaa akhraja, hadduu bixinayo zakaata sabiyi, ilmaha yar zakadii maalkiisa, iyo walmajnuuni ka waalan. Waayo niyadu waa waajib, qofkii xoolaala niya kama suurtowdo, waa uu yar yahay ama waa waalan yahay. Marka ciddii sekada inuu ka bixiya waajib ku ahayd unbaa u niyoonaysa, sida bixintuba ay waajib ugu tahay ka mas-uulka ah ayay niyaduna waajib ugu noqonaysaa. Wa takfi waa ku filan tahay niyatulmuwakili, ka wakiishay niyadiisu, cinda asarfi, markii uu u dhiibayey wakiishay, ila lwakiil, wakiilka u dhiibayey, cinda sarfi markii niyeystay uu u dhiibayey ila lwakiili fil asaxi. Qofku sekadiisii qaybinteedii waxa weeyaan cid buu wakiishay, waay niyadii wuxuu leeyahy markuu maalkaa wakiilka ku wareejinayey. Sida asaxa waxa uu leeyahy waa ku filanta wakiilku inuu niyo labaad la yimaadaa shardi ma aha. Markuu sekadii bixinaya ee dadka mustaxiqiinta uu siinayo inuu seke u niyeystaa shardi maaha. Kii xoolaha lahaaba markuu isaga ku wareejinaya niyeystay. Marka meesha maxaa maqan talow? Waxyaabaa khilaafka keena waxaa ka mid ah, waxaa maqan dee muqaaranadii soo maa bayna niyati walficil. Halkan marka waxay haddii sidan la dhaa waxay noqonaysaa in sekadii lagala mid dhigay soomka, oo soomka bilaabistiisa iyo niyeysigiisu inay xidhiidhsanaadaan shardi ma ahayn, way adagtay. Tanna xaaladan oo kale waa sidaas oo kale ayay leeyihin. Muqaabil asax wuxuu leeyahay maya, kii xoolaha lahaa cid wakiishay haba niyoodee, kii la wakiishay markuu bixinayo isaguna waa inuu niyoodo. Hadday niyadu dhacdo, niyada muwakilku ka xoolaha leh marka kii la wakiishay uu sekada qaybinayo, hadday markaa dhacdo iyada qatcan bilaa khilaaf way ku filantahay. Hadduu niyada lafteedu u wakiishana way ku filantahay. Niyadii iyo qaybintii labadaba adaan ku wakiishay waa ku filan tahay. Ida kaana alwakiilu ahla liniyati, haddii qofkan qof wax niyeysan kara uu yahay, ilay sekada qaybinteeda gaal baad u wakiilan kartaa, kaafir yahuudi aad u wakiilan kartaa, ilmo yaroo dee garaadsaday laakiin aan qaan gaadhin baad u wakiilan kartaa qaybinteeda. Walafdalu buu yihi sida afdalkii an yanwiya waa inuu niyoodo alwakiilu kala wakiishay cinda tafriiqi, marka uu sekada qaybinay aydan ku noqoshay. Kii xoolaha lahaa markuu u dhiibaya haba niyoodee, waxaa afdala isna markuu qaybinaya inuu niyoodo si khilaafka looga baxo, ila cid baa niyatulwakiil la waajibinaysa. Walow dafaca hadduu sekadii u dhiibay ila sultaani kafat niyatu, niyadu way ku filan tahay cindahu ay cinda dafci markaa uu dhiibayo. Oo sultaanku wakiilka waa ka duwan yahay isagu. Haddaad xaakimkii ama cidduu hawsha u xil saaray aad sekadii ku wareejinayso, markaad u dhiibayso haddaad seke u niyootay kugu filan. Inuu isagu hadhow markuu qaybinayo seke u niyoodaa shardi maha weeyaan macnuhu. Waayo suldaanku muxuu wakiila kaga duway? Lannahu naaib lmustaxiqiin, dadkii sekada xaqa ku lahaa, xaqa u lahaa buu naaib ka yihi. Dafcu ilayhim ka dafci ileyh, dhiibista xaakimkii loo dhiibaa waxay ka dhigan tahay in loo dhiibay mustaxiqiintii, ila waa naaibkoodii iyo wakiilkoodii. Marka haddaad mustaxiqiinta u dhiibtood markaa niyeysta say kugu filan tahay, ayaa wakiilkooda xaakimka markaad u dhiibaysa haddaad niyeystana niyadaas kugu filan tahay, yaanu isagu niyo labaad la imamo markuu qaybinaya. Fain lam yanwi, kii xoolaha la haddaanu niyoon sako ey goorma dee cinda dafciila markuu xaakimka u dhiibay haddaanu niyoon, lam yujzi maalkaas saka aan uga gudi maayo cala saxiix. Waina wa sultaanu, suldaanku haba niyoodabe, waayo dee suldaanku waa naaib almustaxiqiin soo maha. Qofkii sekada la siinayey niyadiisu miyay niyadaadii bedel ka noqon kartaa, meesheeda buuxin karta? Waa maya, xaakimkiina kuwaasuu ka dhigan yahay.
Oo dadkii sekada la siinayay haddaad sekadii siisa bilaa niyo may kaa gudaysa? Waa maya. Xaakimkii oo naaibkooda haddaad bilaa niye ugu dhiibtana kaa gudi mayso. Walasaxu anahu yalzamu sultaana, walasaxu waxa weeyaan sida wejiga asaxe anahu yalzamu sultaana, xaakimka inay waajib ku tahay anniyatu, sake inuu niyeystaa, idaa akhada zakaata almumtanici, kii sekada bixinteeda diiday hadduu sekadii xoog kaga qaado. Wala asaxu waxa weeye ana niyatahu, xaakimka niyadiisu takfi inay ku filanta. Nin baa muslima ayaa sekadii inuu bixiyo diiday, mar haddaanay koox ahayn mumtanica ah oo awooda isku difaacaan leh oo dee qof iyo cid xoog laga qaadi kara ay tahay, xaakimka ka qaadaya, ken buu leeyahy. Xoog baaba lagaga qaaday, dee isaga niya ma jirto, inuu bixiyaba diyaarumu ahayn. Xaakimka meeshiisii gelaya oo sekadii bixinaya, liannahu isaga meeshiisa gale xaggii bixinta sekada, marka niyadana isaga meeshiisii gelaya. Wuxuu la mid noqonayaa un qofka waalan ama qofka yar qofkii mas-uulka ka ahaa, marka niye la marayo isagaa meeshooda gelaya, soo ma? Kan xoogga lagaga qaadayna xaakimkaa ka qaaday baa meeshiisa gelaya. Faslun laa yasixu, ansixi maayo tacjiilu zakaati calaa mulki nisaab. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay zakada waktigeedii ma laga hormarin karaa iyo axkaamta ay masaladaasi leedahay. Masaa'il kaloo baabkaa aan ka mid ahayna uu raaciyey. Wuxu uhi laa yasixu, ansixi maayo tacjiilu zakaati, sakadii in laga hormariyo calaa mulki nisaab, xoolo saka goysa yeelashadood, oo xoolihii oo aan saka goysba ahayn haddaad sakadoodii bixiso oo intaa dabadeed ay saka goys noqdaan iyadoo xawlka weli aanu dhammaan, markuu xawlku dhammaado sake labaad baa lagaa rabaa oo tii aad bixisay sake aanumay ansixin. Oo maxay u ansixi weyday? Waxay u ansixi weyday laa yajuusu taqdiimu shay calaa sababi, shayga in sababtiisii laga hormariyaa ma banaana. Sakadu sababta ay u waajibtaana waa almaalu zakawiyu, waa xoolo markaa saka goysa in la helo, markaasay saka waajibtaa. Waay, xoolo saka goysa ba adoon haysan haddaad saka bixiso saka ahaan kaaga bixi mayso. Haddii xoolihii saka goys intaa dabadeed ay noqdaan sakadooda waa anigii qadimay ma odhan kartid. Waxay la mid tahay adaau thaman qabla albeyc, adoo waxba aan weli iibsan baad lacagtii bixisay. Waa fi zakaati alcayniya bay yidhaahdeen, waa zakada maalka cayntiisa laga bixinayo. Ama sakada qiimaha laga bixiyo ka zakaati tijaarati, iyadu way ka duwan tahay. Hadduu alaab ku soo 100 ku soo iibsado oo 200 sakadood uu bixiyo way bannaan tahay. Waayo iyadu maxay kaga duwan tahay maalka kale? Inay nisaab tahay waxaa la eegayaa un fi aakhiri alxawl baa la eegayaa. Wayajuusu waa bannaanyay sakadii in la dedejiyaa qabla alxawli. Wayajuusu waxaa banaantay tacjiilu zakaati, sakadii in la bixiyo qabla alxawli, iyadoo sanadka aanu dhammaan. Macnaa xoolihii waa saka goys oo nisaab way gaadheen, laakiin sanadkii sakadu mu dhammaan, sakadii waad qadimi kartaa. Ay bacda inciqaadi wa qabla tamaami, xawlkii sanadkii oo u bilaabmay xoolaha, sanadkii sakada u bilaabmay baa loo jeedaa, laakiin weli aan dhammaan. Sanadkii oon bilaabminba sakadiima lasii bixin karaa, waa masale kale, taas waa iman doonta. Xadiidu lcabaas bay u daliishadaan fi tarkhiisi nabiy lilcabaas fi tacjiili zaka, Tirmidi waa wariyey. Xadiidu Cali inuu nebigu u rukseeye Cabaas inuu sakada iyadoon sanadka dhammaan uu qadimo u bixiyo, lakin xadiidkaasi waa daciif weeye. Laakiin qiyaas baa masalada xukunkeeda lagu sugi karaa. Qiyaasku waxa weeye haddii dayn lagugu leeyahy waktiyeysan, waktigeedii oon la gaadhin ma bixin karta? Waad bixin karta. Marka horeba waxaa waktiga loo sameeyey turis adiga lagu turayo, marka adaa ka maarmay dee turistii, sooma? Sanadka maxaa loogu shardiyey sekada waajibitaankeeda? Qofka xoolaha le si loogu turo dee xoolihiisu ay u kobcaan oo xoola wax ka go'i karaan si ay u noqdaan, sooma? Marka isagaaba qadimanba oo arrintii loogu turaayey ka tanaasulay.
Marka taa deynta ayuun bay la mid tahay, nafaqaadkii baa la mid a. Oo adigan bisha kowdeeda bisha masruufkeedii sii bixinaya waajib kugumaha, maalin walba masruufkeedaad bixin kartaa, marka waageedu beryay kugu waajibaysa, adaa iska qadimay, way ansaxaysaa. Wamaa ujila rifqan jaasa taqdiimuhu calaa ajalihi, wixii qofka loo mudeeye dib loogu dhigay turis isaga loo turay awgeed, waktigii loo qabtay uu ka soo hormarin karaa, ka deyni oo kale. Markaa sekaduna waa la mid. Walaa tucajalu, sekadii lama hormarin karo licaameyni, laba sanadood fil asaxi iyo wixii ka sii badan lama hormarin karo. Oo labada sanadood soo socda ee weli aan la gaadhin baan sekadoodii bixiyey ma odhan kartid. Waa horta sanadka ka koobaad daayo ka labaad lam yancaqid xawluhu, mabuu bilaabminba soo maha kaas xawl iyo sanad seko oo guntamay maba ahaba. Watacjiilu qabla inciqaadi alxawli laa yajuus, horeba taa waynu sheegnay. Wayajuusu qabla alxawli markan meel waxaynu nidhi ay bacda inciqaadi wa qabla tamaami. Waxay la mid tahay un tani sanad aan bilaabminba inaad tiraa sekadiisii baan qadimayaan bixinaya, xooli oo nisaab gaadhin inaad seke ka bixisay. Haanigu wuxuu leeyahay ma yajuus, way banaantay. Xadiid mursala buu daliishaday, ana nabiya tasalafa sadaqata caameyn, Bayhaqi wariye can Abilbukhtari can Caliyin ina kuna ixtajna fastaslafna Alcabaas sadaqata caameyn. Waa munqaic oo Abulbukhtari lam yudrik Caliyan, jaamicu taxsiilka nacam Alcalaa'i uu ku sheegay. Walow waxa u banaan tacjiilulfitrati, zakaatulfitrida inuu qadimo min awali Ramadaan, Ramadaan bilowgeeda, waayo inuu maalin iyo laba maalmood iyo ciidda ka hor uu bixin karo daliil baa kusoo arooray, waana la isku waafaqsanya inay banaantay. Marka Ramadaan o dhan waa loo qiyaas qaadanaya, dee labada Ramadaanta inteeda kale labada maalmood iyo maalinka u dambeeya un bay la mid tahay, oo waxaa mideeya in sekadii la bixiyey wakti Ramadaan ka mid a ayaa mideeya. Waa ta labaadee, sekadu zakaatu fitr lisababeyni bay u waajibtay. Sababta koowaad oo ah asawm iyo sababta labaad oo alfitru min asawm. Marka shaygu hadduu laba sababood u waajibo, hal sabab haddii la helo tii kale ayaan la helin be waa la samayn karaa, oo ta kale shardi bay ka dhignaanaysaa. Laa yajuusu taqdiimu shay calaa sababi, wayajuusu taqdiimu calaa shardi. Haddii sababtiisii la helo shardigiisi ale laga hormarin karaa. Marka imika soom iyo fitr, fitrigii lama helin, soomkii baa la helay. Wamaa wajaba lisababayni jaaza cinda wujuudi axadihima. Wasaxiixu mancuhu waa inaan la ogolayn qablahu, Ramadaan ka hor. Shacbaan baan sakaatufitri sii bixinaya lagaama ogola, lan labadii sababoodba waad ka hormarisa, sababtii koobaad oo ah soomka iyo sababtii labaad oo fitriga. Thanigu wuxuu ley ma waa iska banaantay, lianna wujuud almukhrij nafsuhu sabab, qofkan sekada bixinaya in la helay lafteedaa sababa, laakiin isagana ku daro soo saddex sababood maaha. Shayga saddex sababood leh laba ka mida lagama hormarin karo, ugu yaraan laba ka mida waa in la helo, oo ta maqnaatay marka waa laga tanaasuli karaa. Waxaa tusaale waa kafaaratu dhihaar, sababteedu waa maxay? Azawjiya, horta nin iyo gabadh isqabaa meesha inay jiraan. Laba, adhihaar inuu ninka sameeyey. Saddex, alcawd, gabadhu dhihaarka ka sameeyey isaga oo furi karo, wakti uu ku furi kara uu ka soo wareegay, inaanu furina weli xaasnimo usii haysto. Soo saddex sababood maaha, laba kama hormarin kartid, dee laba sababood kama hormarin kartid. Ma odhan kartid zawjiyadii baa la helo sababa, isagoon dhihaarba samayn, cawd iska daaye, dhihaar iyo cawd toon aan samayn ayuu kafaaratu dhihaarka sii bixin karaa, ma odhan kartid. Wa anahu asaxiixu anahu laa yajuus, waa inaanay banaanayn ikhraaju zakaati thamari, midhaha zakadoodii in la bixiyo qabla buduwi salaaxihi, intaanu bisaylkoodu muuqan, qabla duhuuri nuduujihi. Wala lxabi, walaa yajuusu ma banaana ikhraaju zakaati lxabi, raashinkii sakadiisa in la bixiyaa qabla ishtidaadihi, intaanu adkaano gowsqabad aanu yeelan.
Waayo zakaatu thimaar waajibitaankeedu hal sabab buu leeyahy. Sababtaas waa maxay? Waa idraaku thimaar, waa midhihii xilli la cuni kara inay gaadheen lagu intifaaci karo. De haddaana bislaan sababtiiba lama helin marka, walaa yajuusu taqdiimu shay calaa sababi. Wakadalika alxabu sababta ay ugu waajibtay waa in quut la cuni karo iyo lagu intifaaci karo. Marka intaanu adkaanna oo curdin uu yahay sababtii lama helin. Maxalu khilaafkan waa fima bacda duhuurihi, oo markay soo baxaan kadib, iyagoon sooba bixin ma odhan kartid geedkaasi midhuhu dhali doonaa baan sekada kasii bixinaya, qatcan taasi ma banaana. Wayajuusu waa banaan yahay ikhraaju zakaati thamari walxab bacdahuma, labadaa dabadood, ay bacda buduwi salaax fi thimaar wa bacda ishtidaadi alxabi. Nacam. Wa shartu ijzaai lmucajali, kii la dedejiyey inuu sakaan qofka uga gudo waxaa shardi u ah baqaau lmaaliki, qofkii xoolaha lahaa inuu baaqi yahay ahlan, isagoo ehel u ah lilwujuub, saka inay ku waajibto ilaa akhir alxawl, ilaa sanadku ka dhamaanayo. Ninkani sekadii geeliisuu bixiyey iyadoo aan sanadkii sekadu aanu dhammaan, weli bixinteedu aanay ku waajibin. Waxaa shardi ah ilaa sanadku uu ka dhammaanayo inuu yeesho sifaadkii ay saka ugu waajibi lahayd, waa inuu yeesho. Hadduu dhinto xoolihii uu bixiyey seke maaha, ama maalkiibaa baaba-ayba, xoolihii baa baaba-ayba, xoolihii uu bixiyey seke maaha. Ma soo ceshan karaa mise ma soo ceshan karo? Minhaaj lama xanto, iska sug. Ama sanadkii oon dhammaan buu xoolihii iibiyey, xaq buu leeyahy. Lam yakun ilmucajalu zakatan, wixii uu bixiye uu qadimay seke maaha, waa shardigii baa maqan, shardigii saka ay ugu waajibi lahayd. Wa kownulqaabidi baa shardiga qofkii sakadaa guddoomay inuu ahaado fii aakhiri alxawli, sanadku markuu dhamaaday, mustaxiqan, mid markaa sekada xaq u leh. Qofkii sekada loo qadimay waktigii sekadu waajibaysay marka la gaadho, dadkii sekada la siinayay waa inuu ka mid yahay, sifaadkoodii uu leeyahay. Wuu ka baxay, waabuu dhintayba kii aad sekada u qadintay, waxa aad siisay seke maaha, ila meyd seke lama siiye. Ama diintaba uu ka baxay, inuu muslim yahay baa shardi ahayd, wixii aad siisay seke maaha. Ama hani buu noqday bigayri lmadfuuci ilayh ama bigayri zakaati, sekadii la siiyey waxaan ahayn buu qani ku noqday fii aakhiri alxawl, waaba nin qaniyaba, dee ma qani baa seke la siiya? Laa xada fiiha lighaniyin walaa lidii miratin sawiyin. Wixii aad siisay seke maaha, hadday xoolahaagi weli joogaan seke kale. Wa qiila waxaa la yidhi in kharaja hadduu ka baxo can alistixqaaqi mutaysigii fii ahnaai lxawli, sanadka dhexdiisa, lam yujzihu, yanaa ka gudi maayo. Macnaa sanadka bilowgiisii min almustaxiqiina buu ka mid ahaa, aakhirkiisina waa min markan la siinaya mustaxiq buu ahaa. Xawlkii markuu sanadkii xoola u dhamaadayna waa mustaxiq. Labadaa inta udhaxaysu mar mustaxiqnimada ka baxay oo uu ridoobay, haddana diintuu kusoo noqday, waa faqiir, muslim faqiira fii aakhiri alxawl. Intaa dhexee mustaxiqnimada uu ka baxay muxuu xukumkeedu noqonaya? Qiil baa wuxuu leeyahay mar hadduu sanadkaa gudihiisa wakti kamida mustaxiqnimada ka baxay, wixii la siiyey seke maaha. Laakiin sida saxiixii waa alijzaa, markii la siinay soo mustaxiq mu ahayn, markay sekadu waajibtay ee sanadkii uu dhammaadayna soo mustaxiq maaha. Intaa dhexe wuxuu noqday innaga inama saara. Walaa yaduru dhibi maayo ghinaahu inuu qani ku noqday bizakaati seko, oo nin baad sekadii uqadintay, sekadii baa u dhaldhashay oo xoolo badan u noqotay, sekadu taadii ha noqoto, mid kale ha noqoto, amaba se uu ku ganacsaday, qani buu noqdayba, sifadii sekada ku mudsanay buu ka baxay, dhibi mayso. Soo seke un qani kuma noqon. Ujeedada sekada dadka loo siyaabo waa in faqriga lagaga saaro. Maqsuudkii la rabay waaba dee xaasilay, muxuu inaga dhibi? Lianna almaqsuuda min sarfi zaka ilayhi wa ghinaahu biha. Masaladaasina waa masale muhima weeye.
Xagga dambena way inoogu iman doontaa qofka sekada intee laga siinaya. Had iyo jeer anigu ganacsatadan waxaan kula taliyaa, waar sekadiinu ha noqoto mid faqriga wax ka taraysa. In badanoo ganacsatadeenna ka mida sekadoodu faqriga waxba kama tarto, oo qof sekadooda hani ku noqday wuu yaryihi hadduu jiraba. Sababtuna waa minhum, xaggooday sababtu ka socota. Oo sekadiiba waxay u qaybinayaan qaab aan qofkii la siiyey faqri aanu kaga bixi karin. 50 50 dollar, 100 100 dollar, waxa weeyaan 200 200 oo dollar. Waxaa xataa biil biilkeed uma noqon karo qofka. Laakiin qof baad aragtay tusaale ahaan, haddaad sekadaadaa siiso wax ku soo saari karo oo waddo marin karo oo faqriga kaga baxo, $10,000 sii, dad 50 ku bixinaysa tusaale ahaan, 10,000 oo dollar aad 100 qof u qaybin lahayd, hal qof oo faqriga kaga baxaasi horta ka anba bixi, midba sanad anba bixi. Nin odaya aanu ka sheekaysanay arrintaas sekada oo odayaasha ganacsatadeena ka mid a, wuxuu sheegay 40 sano ka hor dadku sekada siin jiray weli inuu siiyo. Waxaan ku uhi xaaji, markaa sekadaadi maxay tartay? Mar haddaanay midna faqriga ka saarine weli ay soo taagan yihiinoo faqrigii ay kala dhaxlayaan oo seke adiga inay kaa sugaanna ay kala dhaxlayaan, kii aabihii dhintay isaguna uu soo taagan yihi. Marka waxaa laga bedelaan odhan lahaa, kolley baadu sekadii waad bixinaysaaye qaabay waxtar ku yeelanayso oo dadkii faqriga ay kaga bixi karaan sekadaadii u bixi. Dadka ganacsatada lafta culays baa saaran, waxay ku odhanayaan dad badan baa kuyuu soo gelaya, yara adkayso oo waxaad tidhaahdaa anigu sekadii waan bixiyey, iga raalli ahaada. Ile xoog waxba kaaga qaadi maayaan, kuna dili maayaan. Mustafa madaxuu ka raacay taas, Mustafa yeeli maayaan baad leedahay. Waidaa lam yaqac haddaanu dhicin, waaye xaalado shuruud baa la sheegay. Waxaa la yidhi sekadii aad qadintay haddii shuruuddaa la waayo seke noqon mayso. Maxaa axkaam ka ratimaysa? Waidaa lam yaqac ilmucajalu, kii aad qadintay haddaanu dhicin zakaatan zakaan haddaanu dhicin, isturidda waa la soo ceshan oo kii la siiyey waa laga soo ceshan. In kaana hadduu yahay kii sekadaa bixiyey sharada mid shardistay alistirdaada soo celinta, in carada haddii uu la soo gudboonaado maanicun wax diidaya inay xoolaha seke noqdaan. Taasi waa masalo. Nin baad seke u qadintay, shuruuddii xoolahaasi ay seke ku noqon lahay markuu sanadku dhammaado ayaa la waayay. Wuxuu le waad ka soo ceshan karta, macnaa way kuu banaanta haddaad isaga daysa dee dambaabi maysa oo sadaqa iska noqon, laakiin waad ka soo ceshan kartaa. Waa goorma? Waa haddaad markaad siinaysay aad ku tidhi war waxaase hadduu hadhow markuu sanadku dhamaado seke noqon waayo waad soo celinaysaa, ogow shardigaa marka hore dhigatay. Wala asaxu anahu idaa qaala hadduu idhaha hadihi tani zakaati weeyaan almucajala, war waa sekadaydii oo aan kuu qadimay hadduu idhaahdo, yaanu odhanba hadday seke noqon weydo waad soo celinaysaaye, faqad oo keliya uu idhaahdo istarada uu soo ceshan. Markaana ninkani waxaan markuu qaadanaya inuu seke yahay buu ogaa, soo ma? Inay mucajalo tahayna wuu ogaa oo ay dhici karto hadhow inay seke noqon weydo. Hadday seke noqon weydo waa laga soo ceshan karaa. Wa ana wala saxu in lam yatacarad haddaanu u banbixin litacjiili oo seke la qadimay inay tahay maba sheeginba, walam yaclam mana ogeyn alqaabidu kii sekadan guddoontay, lam yastaridda xaaladdaas soo ceshan maayo. Sekadii baad qadintay, shardi maad xidhan, seke mucajala inay tahay waktigeedii laga soo hormariyeyna qofkani muu ogeyn umaad sheegin. Sanadkii markuu dhammaaday waxa caddaatay inaanay seke ahayn, shuruuddii baa la waayay, soo inaad soo celisaa ma jirayso, waayo adigaa gaabiyey. Ugu yaraan waad u sheegi karaysay waa sekadii oo aan waktigeedii ka soo hormariyey, waad shardisan karaysay, dee marka ayaad canaanan. Haanigu wuxuu le wuu soo ceshan karaa, waayo waa xoolihiisii, siduu u bixiyeyna way noqon waayeen. Walam yaqac almawqica. Xaakim hadduu yahay ka bixiyey isagu mar walba wuu soo celin karaa, waayo xaakimku dee xoolihiisii uu seke uu ka bixinaya maahe, seke ay dad u dhiibeen buu bixinaya, soo ma? Marka uma dayn karo, kuma tabaruci karo. Wa anahumaa buu ihi walasaxu anahumaa kan sekada qadimaye ka uu qadimay low ikhtalafa hadday iskhilaafaan oo isku khilaafaan fii muhbiti listirdaadi wixii sugayey lasoo noqodka, sudiqa waxaa la rumaysan alqaabidu baa la rumaysan, Kii sakada guddoontay biyamiini dhaartiisa lagu rumaysan. Hadduu dhintayna waaridkiisa kii dhaxlay baa dhaartiisa lagu rumaysan. Oo tusaalahaan waxay isku qabteenba wuxuu zaka mucajala buu ahaa iyo muu ahayn, midna caddayn ma hayo. Kale sake la qadime bay ahayd baa la rumaysan, dhaar raaci un baa la odhan doonaa. Hadduu leeyay waan u sheegay, kana uu leeyay iimuu sheegin. Hadduu leeyay waan u shardiyay, kana uu leeyay iimuu shardin. Kal anfinaya diidaya arrinkaa la rumaysan, waayo dee asalkiibuu waafaqsan yahy. Alaslu waa cadam lishtiraat, alaslu waa cadam dikr, alaslu fi lafcaal waa alcadam. Wamataa habata marka uu sugmo wlmucajalu taalifun, wamataa habata alistirdaad, la soo noqod markuu sugmo, qofkuu xaq u yeeshay inuu la soo noqdo. Waxaala almucajalu kii saka aan loo qadimayna taalifun uu baaba-ay, wajaba damaanu in loo magdhabo ayaa waajiba, oo qofku uu iska magdhabo. Oo neef baad tusaalaan sake u siisay mucajala, waad u sheegtay ama waad u shardidayba inaad la soo noqonaysa, hadduu sake noqon waayo neefkiina uu qashay ama uu iibi, bedelkiisaa laga rabaa. Oo mithli hadduu yahayna isagii oo kale, hadduu aanu mithli ahayna qiimihiisi baa laga rabaa. Walasaxu ictibaaru qiimati, waa in qiimihiisii loo egay yowma alqabdi, maalintuu guddoomay qiimuhu marayey. Oo hadduu intaa dabeed qiimihiisu ziyaaday la weydiin maayo waxaa ziyaaday, waayo ziyaadadaasi waxay timi iyada oo shaygaasi milkigiisa ku jiro oo isagu uu leeyahay, wuxuu isagu lahaa magdhabi maayo. Wa anahu walasaxu anahu low wajadahu hadduu helo naaqisan isaga oo nuqsaamay falaa arsha lahu, wax markaa magdhowa ama kabisa ma leh, lannu xadada fii milkihi falaa yadmanu. Nuqsaantu milkigiisay kusoo gaadhay. Nuqsaantu waa maxay? Nuqsaantu waa maaha qaar baa maqan maaha. Hadduu laba neef uu sake mucajala u siiyey oo mid uu maqan yahay, haddii shuruuddii istirdaadka la helo neefkii magdhowgiisaa la rabaa. Lakiin nuqsaanta waxaa loo jeedaa xaggii qiimaha iyo xaggii shilayska iyo neefkii neef shilis buu ahaa, isagoo weyda buu doonaya inuu ka soo ceshado. Farqiga qiimaha udhexeeya markii hore siduu ahaa iyo imika magdhow lama odhan karo qofka. Wa anahu walasaxu anahu laa yastaridu soo ceshan maayo ziyaadatan ziyaado munfasilatan, shayga ka soocan. Oo neef baad sake u siisay mucajala ah aada qadintay, wixii baa sake noqon waayey, shuruuddii aad kusoo ceshan lahaydna waa dhamaystiranta. Neefku intuu qofkaasi hayey neef kalu dhalay, kii aada bixisun baad la soo noqonaysa, kii uu dhalay lama soo noqonaysa. Waayo liannahu aziyaada almunfasila xadatat fii milki. Xataa shaygaad iibsato qof aad ka iibiso ee ceeb uu yeeshay awgeed lagugu soo celiyo, wixii ku ziyaaday ee munfasila neef baabu ha u dhalay, neefkunbaad leeda wuxuu dhalay ma lihi. Oo alkharaaju bidamaan, wixii shayga kusoo kordhay wuxuu muqaabil u yahay magdhowgii qofkan laga magdhabi lahaa. Ta kale kani xadatha fii milki, isagoo isagu leh ayay ziyaadana timi. Wa taakhiiru zakaati, zakadii in la dibdhigo bacda tamakuni markay suurtooda bixinteedu kadib, yuujibu wuxuu waajibinayaa addamaana, in ciddii lahayd loo magdhabo. Damaankii xaqiiqigaa loogama jeedo dee in sakadii la bixiyo. Wain talifa almaalu, maalkii haba baabaabe ama isagoo ha baabiyabe, wuu dembaabay, toobadkeen baa ku waajibay, sakadiina waa inuu bixiyo. Walow talifa hadduu baabaa maalkii qabla tamakuni, intaanu sakada bixinteedu aanay u suurtoobin, falaa zakaata caleyh bilaa tafriid, isagoo wax gaabina samayn buu maalkii baaba-ay iyadoo isaga ku waajibtay, lakiin sakadaa bixinteedu aanay u suurtoobin oo shuruuddii tamakunka aan la helin, falaa yadman, waayo licadami taqsiir, wax gaabina muu samayn. Walow talifa hadduu baabao bacduu barhkii, faladharu annahu yaqramu, waa inuu magdhabayo qista maa baqiya, inta soo hadhay intii sekada kaga hagaagi lahayd. Masaladan dambay tani la socotaa. Wain atlafahu hadduu baabiiyo maalkii bacda alxawli, markuu sanadkii sekadu u dhammaaday kadib, wa qabla tamakuni bixinteedu intaanay u suurtoobinna ka hor, lam tasqut izakaatu, zakadii ka dhici mayso, liannahu mutacadin biitlaafihi, xoolaa baabiintooda xadgudub buu ku sameeyey, waayo xoolaa cid kale wax ku leh, qadarka sekada isaguma laha, cid kale ayaa leh, inuu baabiiya xoola cid kale uu ku xadgudba bay noqonaysaa. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.